Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacay waa Abdiraxmaan Saciid, halkaad naga daawanaysana waa Garaadso. Muuqaalkeena maanta wuxuu ku saabsan yahay sidee Facebook page like badan leh loo samaystaa. Muuqaalkan waxaan soo geliyey 7 bilood ka hor. Dadka ayaa su-aalo badan iga soo weydiiyey oo ku saabsan sidee mobile anigoo isticmaalaya aan u samayn karaa pagekaas. Maadaama aan fursad helnay uu dhammaaday softwareki aan ku baranaynay Premiere Pro, waxaan jeclaystay muuqaalkan inaan soo geliyo ee ku saabsan sidee Facebook page like badan leh loo samaystaa adigoo isticmaalaya mobile. Kusoo dhawow casharka. Intaan u gudagelin muuqaalka, haddii aad ka daawanayso Facebooka, qaybta kore ka fiiri linkigii casharkii kan ka horreeyey aan ku baranaynay sida loo samaysto pagekaas adigoo isticmaalaya computer. Haddii aad YouTube-ka naga daawanaysana, qaybta hoose ee description ka fiiri linkigaas, wuxuu ku geyn doonaa casharkii aan ku baranaynay qaabka loo sameeyo adigoo isticmaalaya computer. Waxaana soo geliyey 7 bilood ka hor.
Haddii aan tusaale yar ku siiyo, pageka hadda aan sameynayno wuu ka duwan yahay pageka caadiga ee sida tooska loo sameeyo. Dabcan kan waxa weeyaan wuxuu ku xiran yahay hadba inta qof ee friends ku ah. Tusaale, haddii aad haysato 5000 oo saaxiib, dabcan Facebooka pageka hadda aad sameynayno wuxuu noqon doonaa mid haysta 5000 oo like. Haddii intaas ka yar haystana sidoo kale ayuu noqon doonaa. Dabcan mar walbaba wuxuu la socdaa inta saaxiib aad haysato. Su-aalaha casharkii hore badanaa ka yimid waxaa ka mid ahaa: page hore ma ku samaysan karaa qaabkan oo like ma badsan karaa? Dabcan ma ku samaysan kartid qaabkan, sababtoo ah page walba wuxuu haystaa hal fursad, magacaagan ayuu qaadan doonaa. Tusaale, haddii Xasan lagu yidhaahdo, pagekani wuxuu qaadan doonaa magaca Xasan. Inta friends aad haysatana like ayay ku noqon doonaan. Profilekaaga ama Facebookkaaga caadigana waxba iskaga bedeli doonaan. Su-aasha labaadna waxa weeyaan, magaca ma ka bedeli karaa markaan dhammeeyo? Waad ka bedeli kartaa, laakiin magaca hal mar kama wada bedeli kartid oo qeyba mar inaad ka bedeshay ayaa ku qasban tahay. Su-aasha saddexaadna waxa weeyaan, dadku ma arki karaan pagekaas? Waa arki karaan dabcan, waa sida pageka caadiga. Fariimahaaga waa la arki karaa, waa soo post garayn kartaa, liketa waa kuu badan kartaa, fariimana waa lagu soo diri karaa. Dabcan waxaad ula tacaamulaysaa sida page caadiga adigu aad samaysato kale. Keliya wuxuu dheeryahay waxa weeyaan zero like ma ka bilaaban doono, oo hadba friendiska ama saaxiibada intaad haysatid ayuu noqon doonaa. Aan u gudagalnaa casharka. Markaan waxaan isticmaali doonaa taleefanka caadiga. Applicationkan Facebooka ahi sidiisa kuu ahaado, ciwaankaaga ha kugu jiro. Haddii uusan kugu jirinna, fadlan soo geli oo halkaas Facebook ay ku qoran tahay waxaad gashanaysaa ciwaankaaga iyo Facebookkaaga. Dabcan sida caadiga una ku ahaado. Chromekan hadda gudaha ayaan u geli doonaa. Waddada koowaad aan marayna waxa weeyaan, waxaan samaysanaynaa horta inaan abuurano Facebookeena caadiga aan ka galno Chromeka. Meeshaan caadiga Googleka ayaad waxaad ku qoreysaa meesha laga search gareeyo, hadba noocay doonta ku ahaatee, websiteka caadiga ee www.facebook.com. Intaa marka aad qorto oo keliya ayaad waxaad leedahay search gareynaysaa. Waxa weeyaan waa website-kii caadiga ee facebook.com. Marka asaga ayaad gudaha ugelaysaa. Labadan meelood kusoo baxaysa waad kala garanaysaa dabcan. Meel waxaad gelinaysaa number haddaad ku isticmaasho Facebookkaaga ama emailkaaga. Halkan waxaad gelinaysaa passwordkaaga. Dabcan wax kale maaha, waxaa lagaa doonaya keliya Chromeka inaad kasoo kicisay Facebookkaaga. Kadibna waxaad leedahay marka halkan ku qoran tahay log in. Markuu sidan kugu soo kaco, dabcan waa mid cusub oo hadda anu aan abuuray, waana Facebook cusub oo hadda la sameeyey. Marka bal adigu waxaad hubinaysaa waxaa kuusoo kacay. Dabcan sawirkaaga ayaa meelahaasoo kale kasoo muuqan doona kuu saaran. Waxaa kuusoo kacay inay yihiin Facebookkaaga caadiga. Kadibna waxaad samaynaysaa marka qaybta koowaad ayaa sidan ku dhamaysay. Waxaad u baahan taha marka qaybta labaad oo ah ujeedada u socotay ah Facebook page like badan leh oo inta friendiska waa yihiin ku xiran inaan sameeyo. Hadda waxaan ku dhufan doonaa marka meesha ay ku qoran tahay number one. Adigana wax macquula waxyaabo kale inay kugu qoran yihiin. Marka halkaas ayaan ku dhufanaysaa. Kadibna waxaad dooranaysaa marka waxa weeyaan halka ay ku qoran tahay calaamada pluska ah. Calaamadaas pluska waxa weeyaan kusoo darso qayb cusub oo sidan oo kale ah. Marka qayb ayaan kusoo dari doonaa, plus ayaan taabanaya. Waa kan hadda isla meeshii hore ayaa liigu soo celiyey. Meeshaan waxay isku bedeshay ujeedid number 2, waana qayb cusub hadda aan furaya iyadana sidoo kale. Qaybtan cusub ee aan furtay waxaan rabaa inaan ku qorto isla intii oo kale ee www.facebook.com oo ah ciwaanka caadiga ama website-ka laga galo ee Facebooka. Waxaan raacin doonaa marka halkan ay ku qoran tahay slash, calaamadaas marka slashta ayaan raacinayaa. Kadibna waxaan kusii dari doonaa waxa lagu magacaabo pages, oo pages ayaan rabaa inaan abuuro. Haddana waxaan sii raacin doonaa isla calaamadii, waxaan ku dari doonaa marka waxa weeyaan waxa lagu magacaabo create, oo ah abuuritaankii aan abuurayay pagekan.
Marka intaas aan qoro, haddana waxaan raacinayaa isla calaamadii slashka ahayd. Waxaan ku dari doonaa migrate oo halkan ku qoranba. Linkigan haddii aad u baahan tahan, waxaad ka raadinaysaa descriptionka ayaan kuu dhigay. Haddii aad Facebook ka daawanaysana, waxaad ka raadinaysaa qaybta kore ka fiiri. Marka linkiga sidan ayuu u diyaarsan yahay, waa www.facebook.com pages/create oo abuuritaankii ah. Iyo marka intaas aad qorto, haddii qoritaankaasi dabcan uu ku adkaadana, linkigas ayaad kale ku siinaysa oo keliya. Bal hadda aan search gareeya. Marka sidana markuu iisoo saaro, isla markiiba halkan ay ku qoran tahay "Get started" ma ku dhufanaysid. Waxaad samaynaysaa, taleefonkaaga ayaad waxaad u bedelaysaa qaab computer ahaana. Halkaas saddexda dhibcooda isdul saaran ayaad keli ku siinaysaa. Markuu qeybahan kuugu furmana, waxaad ku dhufanaysaa marka halkan ay ku qoran tahay "Desktop site", oo ah taleefonkaaga inaad ka dhigtid qaab computer camal ah. Wax yareed aad u kaaninaysaa. Marka waa ujeedaa, halkan waxay isku bedeshay casharkii aan sameynaynay computerka. Haddii aad soo fiirsatay ee ku saabsanaa qaabka loo sameeyo, sidan camal ayuu u ekaaday. Meeshaan qaabkan ay igu soo baxday ee ku qoran tahay "Get started". Hadda waxaan marka abuuri karaa isla pagekii aan kusoo sheegayay. Waxaan ku dhufanaya marka halka ay ku qoran tahay "Get started". Calaamadan oo iisoo bixinna waxba ma sameyn karo, oo haddii aan sameeyo wuxuu noqon doonaa Facebook page aan shaqaynaynin. Marka hadda waxaan leeyahay "Get started". Sidaad ujeedi, isla meeshaana waxaa iga soo baxay dabcan pagekan waxa ugu talagalay ma actor ma waxa weeyaan ma video creator. Marka journalistaha waa sidii casharkii hore. Hadda waxaan sameynaynaa waa telefon weeyaan. Marka hadda anigu waxaan dooranayaa wixii aan rabo. Dabcan halkaas ayaan leeyahay dancer. Wixii aan rabo ayaan ku qori karaa oo ku saabsan pagekan. Waxyaabaha qaarna waxa macquul inaad ka helin, laakiin pageka markaa abuurto ayaad gadaal uga soo dari kartaa. Intaas markii aan sameeyo ayaa waxaa leeyahay marka halka ay ku qoran tahay "Next". Dabcan Facebookan mar dhow ayaa la abuuray, wax saaxiiba ama wax friends male. Adiga halkaas marka friends ay ku qoran tahay hoostooda ayaa waxaa ku imaan doona dhammaan inta saaxiibai aad leedahay. Marka halkan waxaad sii leedahay "Next". Haddii ay kugu jiraan video aad hore usoo gelin jirtay Facebookkaaga, profilekaaga iyo dhammaan sawirado dhan way soo geli doonaan, balse dooq adiga iskale waad iska reebaysaa. Dabcan haddaad doontana waa ku darsanaysaa. Halkan waxaad leedahay marka "Next". Ugu dambeyntii waxa weeyaan waxaa lagu abuuray page categoryga waa dancer. Sidaad ujeedid, wax friendsna male, follow male, sababtoo ah waa bilow. Marka adiga halkaas ayuu kugu soo qori doonaa. Afarta step aan soo marnayna waa taas: page category oo abuurnay, friends and follow aan soo aragnay, video iyo photo. Afartaas qaybood marka adigu aad soo kala martid ayaad waxaad leedahay "Create page", oo halkaas ayaad ku dhufanaysaa. Pagekii sidaas ayaa lagu abuuray anagoo isticmaalayna telefon. Wax yar kadib ayuuna waxaan waa kaa dhammaan doonaan. Dabcan 24 saac gudahooda waxaa kugu soo wareegmi doonaa inta friends aad haysato. Halkan haddii aad ujeedid, waxyaabahaasi markay dhammaadaan ayuu pagekaagii dabcan noqon doonaa mid active ah. Inaad publish ka dhigtid iyo unpublish inaad ka dhigtana adiga ayaa kala dooran doona, oo meel dabcan kusoo saari doona ayaa jirta. Casharadii hore aan ka diyaarinay sida loo isticmaalo pagekaaga loo maamulo adigoo isticmaalaya telefonkaagana way ku jiraan, oo channelka waad kasoo daawan kartaa.
Insha Allah waxaan rajeynayaa inaad qaabkan raaci doontid. Waxaa kaloo kuu rajeynayaa inaad samayn doontid Facebook page like badan leh, kuna xiran inta friendskaagu ay yihiin. Halkaas ayaana kusoo gebagabeynayna muuqaalkan aan ku baranaynay sida Facebook page like badan lan ugu sameeyo. Intii aan muuqaal midkaan lamida ku kulmi doono, waxaan kaga tegayaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.